Kulan wanaagsan daawade. Dowladda Soomaaliya ayaa goordhoweyto shaaca ka qaaday marka la qabanayo doorashada maamulka Hirshabeelle oo si weyn loo wada sugayo, sidoo kalena hadalhayn badan ay ka taagneed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu iska soo xiray murankii iyo sidoo kale isijiidkii dheeraay ee Galmudug, waxaa hadda la leeyahay Hirshabeellena kama harayso, inkastoo weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ama xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSB aysan weli shaacin cidda saxda ee ugu tartamaysa kursigaasi ama cidda ay rabto Villa Soomaaliya inay halkaasi ay geyso. Siyaasiyiin badan iyo sidoo kale liisas badan oo la xiriira musharaxnimada Hirshabeelle ayaa is soo taraya. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal, xilliga kama dambaysta ee la qabanayo doorashada Hirshabeelle ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka la gareeya siina shargareeya, anagoo sidoo kale eegi doona cidda ugu cadcad ee loo saadaalinayo inay ku guuleysan karaan kursiga madaxtinimo ee Hirshabeelle. Soo dhawaada, muuqaalkana sii shargareeya lana wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa goordhoweeto shaaciyey xilliga kama dambaysta ee la qabanayo doorashada maamulka Hirshabelle ee Soomaaliya. Doorashadii ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu wiiqay, iyadoona hadda midda Hirshabelle u muuqato in si deg dega lagu qabanayo, sidoo kalena dhowaan lagu kala baxayo. Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee hadda kursiga ku fadhiya, ayaana ka haray dhammaan maamuladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoona kuwii kale dhammaantood laga takhalusay, sidoo kalena maamulada taabacsan waay markaan ka hadlayno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la shaaciyey in diiwaangelinta iyo sidoo kale qaybinta kaararka codbixintu lagu aadiyey 5ta bisha Augusto ee soo socotay, dhowaan bilaabo doonta. Sidoo kalena astaynta iyo sidoo kale shaacinta xarumaha iyo sidoo kale goobaha codbixinta ayaa iyadana laga dhigay in ay noqon doonto 7da bisha Augusto. Sidoo kalena shaacinta liiska horudhaca ah ee diiwaangelinta ama diiwaanka codbixiyaasha ayaa la sharixi doonaa ama lasii dayi doonaa 8da bisha Augusto, halka soo gudbinta liistiga wakiilada ururada iyo sidoo kale siyaasadda goobaha codbixintana 11ka bisha Augusto lagu aadiyey. Sidoo kalena soo gudbinta iyo sidoo kale xaqiijinta liiska musharaxiinta golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaankana 15ka bisha soo socotay Augusto la shaaci doono. Sidoo kalena shaacinta liiska kama dambaysta ah ee codbixinta codbixiyaasha ayaa la sii dayi doonaa 16ka bisha Augusto. Shaacinta liiska musharaxiinta ururada siyaasadana waxaa la shaaci doonaa marka ay gaarto bisha 18ka Augusto, waana halka si weyn isha loogu wada hayo. Doorashada guud ee maamulka Hirshabelle madaxtinimada ayaana dhici doonta 20ka bisha Augusto, 20 maalin oo keliya ayayna ka dambeyn doontaa midda maamulka Galmudug markii lagu kala baxo. Soo dhawaada, muuqaalka si shargalan la wadaaga saaxiibadeen.
Waan u mahad celinayaa cid kastee gacan ka geysatay qorshahan aadka u wanaagsan, hadday tahay hay-adihii maalgeliyey, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala duwan ee talooyinka iyo fikirkooda wanaagsan ku biiriyey, iyo wasaaraddii qorshahan hagaysay ee habeen iyo maalin u soo jeeday inay hirgasho. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runta waa ammaanayaa dadaalkan la geliyey. Haddii aan qorshe lalahayn, lama gaarayo meeshaad u socotay. Maanta haddaad safrayso, waa inaad meeshaad u safrayso iyo meeshaad ka safrayso aad taqaano. Laakiin haddaad iska socoto, hadda geedi socodkaagu ma gaarayo meeshaad danaynayse. Waa inaad qorshe leedahay, amba waaba dhume haddaadan qorshe lahayn. Qorshahan cid kasta ee gacan ka geysatay runtii waa ammaanayaa, waa mahadsantihiin ayaan leehay. Gaar ahaana wasaaradda dadaalkay muujisay waa ku ammaanayaa. Tiirarkan afartaana intaba muhiimad ayay u leeyihiin bulshaweynta Hirshabeelle: dowladnimada, nabadgelyada iyo cadaaladda. Dalku hadduuna dowlad lahayn ama nabadgelya jirin, haddaan cadaalad jirin, intaba wax la qaban karo ma jiraan. Kobaca dhaqaalaha iyo maalgashi waara oo muddo dheer soconaayo in la helana waa wax bulshada Hirshabeelle ay u baahan tahay. Waad ogtihiin, Hirshabeelle isbeddelka cimilada saameyn badan oo ku yeeshay. Mar waxaa dhacday in daadad badan ay yimaadeen, qaadaan dalagoodii, wadooyinkoodii iyo deegaankoodii. U adkaysiga isbeddelka cimiladana runtii aadaan u ammaanayaa in lagu soo daray qorshahan. Waa waxyaalaha Hirshabeelle Marar badan dhibaateeyey, waad ogtihiin dalagoodii oo ku baaba'o, wadooyinkoodii a baaba'o, deegaanadoodina way ka barakacaan. Aadow annaga noogu yahay reer Hirshabeelle haddaan nahay isbeddelka cimilada in laga shaqeeyo. Habeen iyo maalin u soo jeeday inay hirgasho. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runta waa ammaanayaa dadaalkan la geliyey. Haddii aan qorshe lalahayn lama gaarayo meeshaad u socotay. Maanta haddaad safrayso, waa inaad meeshaad u safrayso iyo meeshaad ka safrayso aad taqaano. Laakiin haddaad iska socoto, hadda geedi socodkaagu ma gaarayo meeshaad danaynayse. Waa inaad qorshe leedahay, amba waaba dhume haddaadan qorshe lahayn. Qorshahan cid kasta ee gacan ka geysatay runtii waa ammaanayaa, waa mahadsantihiin ayaan leehay. Gaar ahaana wasaaradda dadaalkay muujisay waa ku ammaanayaa. Tiirarkan afartaana intaba muhiimad ayay u leeyihiin bulshaweynta Hirshabeelle, dowladnimada, nabadgelyada iyo cadaaladda. Dalku hadduuna dowlad lahayn ama nabadgelya jirin, haddaan cadaalad jirin, intaba wax la qaban karo ma jiraan. Kobaca dhaqaalaha iyo maalgashi waara oo muddo dheer soconaayo in la helana waa wax bulshada Hirshabeelle ay u baahan tahay. Waad ogtihiin Hirshabeelle isbeddelka cimilada saameyn badan oo ku yeeshay. Mar waxaa dhacday in daadad badan ay yimaadeen, qaadaan dalagoodii, wadooyinkoodii iyo deegaankoodii. U adkaysiga isbeddelka cimiladana runtii aadaan u ammaanayaa in lagu soo daray qorshahan. Waa waxyaalaha Hirshabeelle marar badan dhibaateeyey. Waad ogtihiin dalagoodii oo ku baaba'o, wadooyinkoodii a baaba'o, deegaanadoodina way ka barakacaan. Aadow annaga noogu yahay reer Hirshabeelle haddaan nahay isbeddelka cimilada in laga shaqeeyo. Waa ammaanayaa dhammaan cid kasta ee gacan ka geysata qorshahan. Waxaan rabaa sideedaba wax haddii inya la qoro, meel la dhigo oon la fulin, micno badan ma soo kordhi karaan. Sida loo qoray qorshahan inuu u fulaan rabaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. 1.2 billion 5ta sane ee soo socota Hirshabeelle haddii ay gasho oo sidii loo qoray loogu shaqeeyo, waxaan hubaa horumarkaan had meeshaan hadda joogno meel ka wanaagsanaan gaari doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Qorshahan sidii loo qoray in loo fuliyaan rabaa, waana layskula xisaabtamaho. Sida loo qoray inuu u fulay ayaan u kor joogtay doonaa, u kontarooli doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Hirshabeelle ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Ballantaynuna waa qorshahan sida loo qoray in loo fuliyo haddii Ilahay raalli ka noqdo.